Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre ayaa imanaya magaalada Laascaanood, iyadoo lagu casumay caleemasaarka Firdhiye oo dhowaan loo cusboonaysiiyey inuu sii hogaamiyo degmada Laascaanood ee bariga Sool ku taalla. Haddaba maxay ka dhigan tahay haddii uu dhaco safarka Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Laascaanood? Jawaabta Somaliland laga filayaa se maxay noqonaysaa? Ma cambaarayn iyo baaq beesha caalamka loo diro ayay noqon doontaa jawaabteedu, mise waxa ay ka leedahay qorshe? Warbixinteennan ayaynu qodobadaasi ku falaqaynaynaa. Laascaanood ayaa noqotay goob bahal soo jiida oo ah burburka iyo qarannimada Somaliland in sawir qaldan laga bixiyo, iyadoo halkaasi maamul laga sameeyey geed sare waab ah, kaasi oo aan gebi ahaanba degmadaasi dhinacna u dhaafsanayn, iyadoo ay dadka deegaankaasina goodoon xooggan ku jiraan oo dhinaca Somaliland iyo Puntland midnaba aanay u tallaabi karin. Ganacsiga iyo isu socodka ayaa ka mid a goodoonka ay Laascaanood wajahayso, hase yeeshee damacyo siyaasadeed ayaa ku hirdamaya tan iyo marka xal laga gaari doono muranka iyo ismaandhaafka u dhexeeya beelaha Dhulbahanta iyo Somaliland. Dhowaana doorasho dadban oo ay ergooyin u kala codaynayeen ayaa mar kale loogu cusboonaysiiyey Firdhiye inuu sii ahaado hogaamiyaha magaalada Laascaanood oo Villa Soomaaliya ay garab siinaysay, waxayna ahayd isxambaar siyaasadeed oo laysku meel gaadhayo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku howlan sidii uu usii dheeraysan lahaa kursiga uu ku fadhiyo haatan oo iminka muddadiisu ay gebageba kusii dhowdahay, waana sababta uu u bixinayo dadaallo badan oo qallafsan, kuwaasi oo beesha caalamka iyo adduunkuba ay si weyn ula yaaban yihiin. Ficilada uu samaynayaana waxay u muuqdaan kuwo muquunin iyo muraadkiisa oo uu gaadho aan dhinacna u dhaafsanayn.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.
Tani oo natiijada ka dhalan doonta wakhtigu uu ka jawaabi doono, balse haatan aan la saadaalin karin, ayaa saameyn ballaadhan ku yeelatay degmada bariga Sool ee Laascaanood, waxaana ay u muuqataa tallaababa tallaabo inay ka dambayso oo la doonayo sidii Somaliland looga cadhaysiin lahaa ee ay dagaal ugu qaadi lahayd magaalada Laascaanood oo aanay ciidankeedu ka fogeyn. Tallaabooyinkanina sida xeeldheerayaasha iyo khubaradu ay sheegeen waa kuwo lagu carqaladaynayo diblomaasiyadda iyo siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland ee korukucu ku yimi iyo aqoonsiga laga filayo waddanka Mareykanka iyo waddamo kale oo haddii ay colaado ka qarxaan gobollada bariga ee Somaliland ay wax badani iska beddeli karaan. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Xoosh ayaa waxa uu daaha ka rogay in ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Soomaaliyaba lagu casumay magaalada Laascaanood oo ay kasoo qayb geli doonaan maalinta lagu caanashubayo hogaamiyaha magaalada Laascaanood ee dhowaan muddada loo dheereeyay, kaasi oo ay Somalilandna ku dhafoor taabanayaan inay Laascaanood kasoo dhex muuqdeen. Khubarada dhinaca diblomaasiyadda iyo milatariga ku xeel dheer ayaana Somaliland waxa ay kula talinayaan in aanay dheg jala qusinin dhaqdhaqaaqyada ay Villa Soomaaliya ka samaynayso magaalada Laascaanood ee bariga Sool, kuwaasi oo ay doonayso in lagu horqabateeyo aqoonsiga Somaliland oo ay colaado sokeeye ka bilaabmaan gobollada bariga ee Somaliland. Imaatinka Xasan Sheekh Maxamuud ayaan ka duwanayn kii uu ku yimi ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre magaalada Laascaanood, waxaana ay isugu biyo shubanayaan qas iyo qalalaase in ay horkacayaan yihiinna niman soo dhalaashaday oo aan waxba dhowranaynin. Dhinaca Somalilandna waxaa looga baahan yahay diblomaasiyad iyo istaraatiijiyad military oo lagu difaaci karo qarannimada Somaliland iyo sidii xeedhana lagu xagan lahaa ilkana ay ku nabadgeli lahaayeen, iyadoo go'aamo adag oo diblomaasiyadeed iyo military ay hor yaalliin madaxweynaha haatan talada haya ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, waxaana ay guul u dhalin doonaan sida uu u maareeyo.